الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 65 ee ka mida Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: falaa warabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakimkaaga dhigtaan, fii maa shajara, wixii murgay, baynahum, dhexdooda, uma intaa kadibna laa yajiduu, aanay helin, fii anfusihim, nafahooda, xarajan, wax cidhiidhi ah, mimaa kii qadayta aada xukuntay xaggiisa, oo wayusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliima, hoggaansamid mooyaane waxa weeye iimaan ma yeelanayaan oo ma helayaan. Ilaahay markuu inoo soo sheegay nimankii munaafiqiinta ahaa sida ay markaas u doonayeen, ay markaa u jeclaysanayeen daaquud iyo waxaan Ilaahay sharcigiisa inay u xugun tagaan, ka jeesteen Rasuulka sala Allahu alay slam, yacnii adeeciddiisii iyo raaciddiisii iyo xugun tegiddiisii. Halkanna Ilaahay wuxuu markaa inoogu sheegayaa inaan markaa dadku guud ahaanba aanay iimaan yeelanaynin ilaa saddex arrimood oo Ilaahay halkan ku sheegay waxa weeye laga hela mooyaane. Waxaa la yidhaahdaa, sida ay tilmaamayaane aimo badani markaa ay soo guurinayaan, inay aayaddani ku soo degtay, sida Cabdillahi bnu Zubayr laga warinayo, nin Ansaari ah ayaa Cabdillaahi bnu Zubayr ay isqabteen, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaanay u xugun tegeen. Waxaanay isku qabteen laba beerood ayay isku dhinac lahaayeenoo xagga biyuhu ay ka soo rogmanayaan waxa xigay Cabdillaahi bnu Zubayr. Dabeetana ninkii ansaariga ahabaa wuxuu ku uhi: biyaha iska sii daayo, biyaha ha qabanine, biyaha iska sii daa. Cabdillahi bnu Zubayrna waa diiday oo wuxu uhi: biyaha intaan qabsado oon beerta ka waraabsaabaan wixii dheeraada kuu soo daynaya. Dabeetana Nebiga sala Allah alay sl ayay isula tegeen. Dabeetana wuxu uhi: asqi yaa Zubayr uma arsil ilmaa ilaa jaarik, hortu beertaada waraabso, kadibna biyaha kaa kugu xiga u sii daa. Ninkii ansaariga ahabaa intuu aada u xanaaqay buu ihi: ankaara ibna cammatik, ma waxaad sidaa ugu xukuntay inay edadaa dhasho ilmaabti tihiin? Markaasaa Nebigu sala Allah alay slam intuu aada wejigiisu isu bedelay ayaa wuxu uhi: asqi yaa Zubayr uma axbis ilmaa xataa yarjica ila aljidri. Wuxuu ihi: beertaada waraabso, biyahana xidho inta ay markaa waxa weeye xeryaha iyo dhirtaa markaa guntooda iyo intaa biyaha loogu talagalay oo dhammi ay kuu buuxsamayaan xidho. Marka aad ka dheragto ee markaa xero waliyo meel walba aad ka buuxsato, wixii dheerada markaa sii daa. Dabeetana wuxuu leeyahay Cabdillahi bin Zubayr: wallahi innii la axsibu hadihi alaaya nazalat fi dalika, wallahi waxaan u haystaan u malaynayaa buuhi aayaddaasi inay arrintaa ku soo degtay. Markii hore wuxuu ku yidhi un intaad biyaha saa ugu sii daysay, markii biyuhu ku gaadho deetee ninkan u sii daa, oo waxoogay markaa saamaxaada iyo markaa xaqiisii waxoogay ayuu markaa ka dhimay. Laakiin ninkani markuu taa ilaa doqoni waxaa la yidhi hilib yani saabtida hilib loogu riday siin ma moodee, waxa weeye waa arrintii ka xumaaday. Nebiguna sala Allah alay slam xaqii rasmiga ahaa buu ku xukumo. Wuxu uhi: markaad biyaha si fiican beertaada uga waraabsato, markii hore kusii yardaayuun baan kuhi, markaad ka buuxsato uu ninkaa usii daa buuri. Markaa wax kororso buu islahaa, laakiin wax beel ayaa ku dhacday. Qaala Allahu tacala, ila wuxu uhi: falaa warabbika, falaa warabbika. Falaadaa mararka qaarkood waxay dhahaan culimmadu waa zaa'id min xaysu alicraab, xagga macnahana way adkaynaysaa, oo falaa warabbika, warabbika baan ku dhaartay unbay ka dhigan tahay, Rabbigaa ayaan ku dhaarto, Ilaahay nafdiisa ayuu ku dhaaranayaa. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, falaa warabbika ay laysa alamru kamaa yazcumuun, yacni arrinku maaha sida ay nimankaasi sheeganayaan inay rumaysan yihiin wixii lagu soo dejiyey inay rumaysan yihiin, arrintaasi ma jirto, sidaa maahee. Fa warabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartay, laa yu'minuuna, nimankaa munaafiqiinta ahi ma rumaynayaanoo iimaan ma yeela, iimaankoodu ma ansaxayo. Kow, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Horta waa qodobka koowaade, ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda murga. Shajara yani shajar waxaa la yidhahda golaale, dee dhirtu waa tan markaa dee isku jirta isgasha, wax alliyaaliya wixii dhexdooda murga.
Wax alliyaaliyo wixii markaas ay isku qabsadaan ee waxa weeye abwaabta markaa diiniga kala gedisana, ama caqadi ama sharci, usuul iyo furuuc, midkay doontaba ahaatee, ilaa ay adiga xaakim kaaga dhigtaan, yacni iimaan ma yeelanayaanoo iimaan ma laha. Waa mid. Hadday cid kale xaakim ka dhigtaan ama xukunkaaga cid kale u celiyaan, mu'miniin maaha. Uma intaa kadib markay xaakim kaa dhigtaan, laa yajiduu aanay helin fii anfusihim nafooda xarajan wax cidhiidhi ah iyo markaa wax waxa waa yani waxa weye cidhiidhi iyo culaysa aanay ka helin mimaa kii qadayta aada xukuntay. Kow waa inay markaa kuu soo xugun tagaan. Mar labaad waxa aad ku xukuntana wax xaraj iyo culaysa iyo cidhiidhi ah waxa weeye waa inaanay ka helin. Xarajan waa nakira fii siyaaqi nafyi, ay xaraj aw nooc min alxaraj iyo dayq iyo cidhiidhi waa inaanay dareemin. Ma intaasunbaa? Wayusallimuu tasliima, oo ay u hoggaansamaan haddana hoggaansan. Waa inay kuu xugun yimaadaan, waa in waxaad ku xukunta haddana ay raalli ku noqdaan. Mar saddexaad haddana waxaa waa inay u hoggaansamaan oo ay fuliyaan. Ilaa saddexda arrimood laga helo nimankaa munaafiqiinta iyo qof kastaba waxa weeye iimaan yeelan maayo. Waa sida uu nebigu sala allah alay slam: waladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Midkiin iimaan ma yeelanaya, allaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ilaa hawadiisu iyo wuxuu doonaya ay noqoto mid raacsan wixii anugu aan la imin. Halkan culimmadu waxay leeyihiin waa saddexdii martabadood ee ay diintu lahayd bay aayaddu ka hadashayoo maqaamulislaam iyo maqaamuliimaan iyo maqaamulixsaan. Markaa taxkiimku waa maqaamkii islaamnimada oo dee waa xugun tag muuqatoy markaa nebigii sala alla alay sl ay u xugun tagaan. Inaanay xaraj iyo wax markaa culays iyo cidhiiri ka daran waa maqaamuliimaan, oo iyana waa halkii iimaanka. Tasliimka iyo hoggaansankaasina waa fii maqaami alixsaan, waa ixsaankii iyo markaa samafalkii. Qofka markaa saddexdaa martababa sameeya ayaa maraatibtii diinta oo dhan waxa weeye dhammaystirtay. Falaa warabbika baan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo iimaan laga heli maayo xataa yuxakimuuka ilaa ay xaakimkaaga dhigtaan fiimaa shajara waxa murgay baynahum dhexdooda. Uma intaa kadibna laa yajiduu aanay helin fii anfusihim nafooda xarajan cidhiiri ama dayq iyo markaa shaki mimaa qadayta waxaad xukuntay, oo wayusallimu ay hoggaansamaan tasliima hoggaansan mooyaane. Qaala allahu tacala ida uhi: walow annaa annagu katabnaa calayhim haddaan ku waajibin lahayn an iqtuluu dila anfusakum nafiina ukhrijuu ama ka saara min diyaarikum daarihiina ka saara nafiina haddaan odhan lahayn, maa facaluuhu may sameeyeen ilaa qaliilun in yar mooyaane. Walow annahum ayagu facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaninaya hadday samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum kaas ayaa u khayr ugu lahaan lahaa, wa ashadda tahbiita xagga sugidda iyo xaqiijinta iimaankoodana kaas ayaa markaa waxa weeye u adkaan lahaa. Waidan hadday markaa waxa weeye ay sidaa markaa samayn lahaayeenna, laataynaahum min ladunnaa agteeda waxaan ka siin lahayn ajran cadiima, ajri weyn ayaan ka siin lahayn, wala hadaynaahum waxaanan ku hanuunin lahayn siraatan mustaqiima, siraad iyo jid toosan ayaan ku hanuunin lahayn baa Ilaahay. Nimankaa munaafiqiinta ee waxa weeye sidaa sharcigii Ilaahay uga jeestay, nebigana sala allahu calayhi wasalam uga weecday, haddana waxa weeye dhaartaa beentaa la yimi, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay dee nimankaa waanu fudaydinay oo waxaan ku kaafdoonnay markaa waxa weeye inay dee toobad keenaan ay xaakim kaa dhigtaan oo aanay wax cidhiidhiga ka helin oo markaa xukunkaagana ay hoggaansamaan baanu farnee. Walow anna annagu katabnaa calayhim nimankaa munaafiqiinta haddaan ku faral yeeli lahayn oon odhan lahayn iqtuluu anfusakum nafihiinna dila haddaan odhan lahayn, toobadiinnu waa inay isdishaanoo qof waliba waa inuu naftiisa dilo ama qof waliba qofka kale waa inuu dilo, haddaan markaa aan sidaa markaa ku faral yeeli lahayn, aw ikhrujuu min diyaarikum ama aan odhan ka baxa daarihiinna iyo dhulkiinna haddaan odhan lahayn, waana waxyaalaha qofka dee ugu adag in la yidhaahay naftaada dil ama markaa dhulkaagii ka tage, haddaan markaa taa ku kalifi lahayn sidii markaa dee reer banu Israa'iilba loogu kalifee tuubuu ilaa fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, suurat lbaqara sidaynu ku soo maraynay, haddaan taa markaa aan ku faral yeeli lahayn, maa facaluuhu may sameeyeen arrinta ilaa qaliilu minhum in yar oo ka mida Ayuunbaa arrintaas samayn lahaydoo dee arrin mashaqo iyo dhib weyne ay ku sugan tahay weeye. Markaa halkaasi waxay ka dhigan tahay waxa adag ee ummadii hore la saaray ayaga markaa maanaan saarin, waxa weeye sharci iyo diin fudud ayaan u jidaynay. Marka Ilaahay inay ku xamdiyaan oo Ilaahay markaa takaaliifda uu Ilaahay markaa u fudaydiyey ay ugu mahadnaqaan bay ahaydoo waxaa yaree la faray ee fudud markaa inay fuliyaan bay ahayd. Walow anna anagu katabnaa calayhim, haddaan ku faral yeeli lahaan, iqtuluu dila anfusakum, ukhrijuu ama saara min diyaarikum, ukhrijuu ama ka baxa min diyaarikum daarihiinna, maa facaluuhu may sameeyeen arrintaa ilaa qaliilu minhum, in yaroo ka mida ayuunbaa arrintaa samayn lahaydoo dee arrin aada iyo laxaad u adag weeyaanoo aan la samayn karaynin. Walow annahum ayagu facaluu hadda ilaa qaliilu minhum, in yaroo ayaa ka mid unbaa samayn lahayd. Walow annahum ayagu facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo, ilaa wacidhum baa la yidhi, waxa lagu waaninaya inay Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo rasuulka inay u xugun tagaan oo ay markaas iimaan dhabahoo daahirkiisa iyo baatinkiisu iswaafaqsan yahay ay la iman lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaas ayaa khayr iyo wanaag ugu jiraa. Lakaana khayran lahum, kaasaa u khayr badnaan lahaa oo kan kale laftiisa khayr baa ku jira, afcal tabdiil laysa calaa baabihi. Lakaana khayran lahum, kaasaa khayr iyo wanaag ugu jira, khayr mutlaqi adduun iyo aakhiraba. Wa ashadda, kaasaana markaas waxa weeye u adag tahbiitan xagga sugidda, yacni xaqa ay ku sugmayeen iyo xagga iimaanka, kaas ayaa u adag. Waidan markaana hadday markaa sugmi lahaayeen oo markaa waxa weeye dee iimaanka iyo yaqiinta iyo habaadka markaa ay kororsan lahaayeen, laataynaahum waxaan siin lahayn min ladunnaa agtayada ajran cadiiman, ajri weyn ayaan ka siin lahayn baa Ilaahay yidhi. Ajri weyn ayaan ka siin lahaynoo aakhirana ajri weyn ku siin lahayn, ama aakhiriya adduunba ajri baanu ku siin lahayn. Min ladunaa agtayda ajran cadiima, ajri weyn oon la koobi karaynin. Culimada qaar waxay leeyihiin walow annahum facaluu hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo, lakaana khayran lahum, khayr buu ahaan lahaa adduunyadooda. Waidan laataynaahum waxaan siin lahayn min ladunaa agteeda ajran cadiiman, ajri weyn baan aakhirana ka siin lahayn. Markaa taa horena waa adduunyada, tanna waa aakhiro. Wala hadaynaahum waxaanan ku hanuunin lahayn siraata mustaqiima, jid toosan ayaanan ku hanuunin lahayn baa Ilaahay yidhi. Had iyo goolaale marka hadaa ay tacadido, labadii hidaayaba way koobsatay oo hidaayadii tusinta ahayd iyo hidaayadii waafajinta ahaydba labadaba way koobsataayoo waxa ihdina siraat almustaqiim oo kale ayay ka dhigantay. Siraata mustaqiiman, jid toosan oo kaa xaqa ayaan ku hanuunin lahayn baa Ilaahay yidhi, oo gaadhsiinaya markaa adduunya iyo aakhiraba inay ku liibaanaan, naarna ay kaga badbaadaan, waxa weeye jannana ay ku helaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yutic illaaha, Ilaahay ka adeeca, warasuula, iyo rasuulka ka adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii ayay la jirkooda noqonayaan ancama allaahu calayhim, Ilaahay u barwaaqeeyey, kuwaasoo min annebiyiina nebiyadiia, waasidiiqiina runbadanayaashiia, washuhadaa'i kuwii Ilaahay diintiisa u dhintay ee u shahiidaya, wasaalixiina kuwii wanaagsanaaya. Waxasuna waa wanaagsanaadeen, waxasuna ulaa'ika kuwaasi waa wanaagsanaadeen rafiiqa, rafiiq ahaan lala rafiiqo kuwaas ayaa u wanaagsanaaday. Daalika kaasina alfadlu ee fadligaahi min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Daalika kaasi alfadlu weeye min Allaahi, ama daalika kaas alfadlu ee fadligahi min Allahi, ilahay xaggiisa ayuu ka ahday. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, caliima, mid markaas ogna Ilaahay ayaa ugu filan. Ilaahay markuu inoo soo sheegay nimankaa munaafiqiinta iyo waxay markaa ku sugan yihiin ee khilaafidii markaa caasiyada amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka markaa ay caasiyayaan, ayaa Ilaahay halkana dadkii Alle iyo rasuulkiisa adeecayey iyo wixii markaas mansilo sare ay lahaayeen ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo ku tilmaamaya inay kuwa in lagu daydo oo la raaco oo lala rafiiqaa kuwaas inay yihiin. Waxaanay tilmaamayaan yacni a'immada markaa tafsiirku inay aayaddani markaa ku soo degtay waxa weeye in badan oo saxaabada ka mida oo warwar iyo tiiraanyo markaa ka qabay.
Iyagoo nebiga sala allah alay slam jeclaayo aragtidiisa iyo agjooggiisa jeclaa, in aakhiro markaas aanay ku arkayninoo dee waxa weeye ay kala mansilo iyo ay kala derajo noqonayaan. Sida Saciid ibnu Jubayr laga warinaya, wuxuu leeyahay nin ansaariya baa nebiga u yimi isagoo murugaysan. Markaasaa nebigu sal lla ly slam wuxuu ku war maxaa kugu dhacaye waad murugaysan tahay? Markaasuu uhi yaa nebiyallaahi, shay aan ka fikiray. Markaasuu muxuu yahay? Dee wuxuu uhi waan kugu soo kallahaynaa oo waan kaa noqonaynaa oo wejigaagii baan markaa eegaynaa oo waan kula fadhiisanaynaa. Dee berri markaa yacni aakhiro adiga nebiyiintaa lagula kor yeelayaa ku soo gaari mayno, taas ayaan ka warwarsanahay ayuu yidhi. Waxaa kaloo Caaisha laga warinayay ti nin baa nebiga u yimi, wuxuuhi yaa rasuula Allah, naftayda waan kaa jeclay, ehelkayga waan kaa jeclahay, waladkayga waan kaa jeclahay, dhammaan markaas waxa weeye cid walba waa kaa jeclahay. Dee gurigaan ahaadaayo markaan gurigayga to waan ku xasuustaa, ma sabroo ma adkaysto ilaa aan markaa ku imaadoon ku eego. Markaan xasuusto geeridaadiiyo geeridaydana, dee waxaan markaa ogaday in markaa jannada gashay in nebiyadii iyo markaa dadkii wanaagsanaa ee sare adigu markaa rafiiqil aclaa inaad noqonayso. Haddii aan jannada galana dee anigu markaa inaanan kuwa arkayn oonan ku soo gaadhaynin ayaan markaa waxa weeye filanaya. Markaasay aayaddan qur-aankii ku soo degtay. Sidaasaa markaa Shacbina isna uu ka warinayaa, waxa weeye Ibnu Cabbaas isaguna uu ka warinaya inuu saas oo kale isagana nin ugu yimi. Tii baa markaa Ilaahay uu tilmaamayaa, alla wuxuu leeyahay waman yutic illaaha, Ilaahay ka ateeca, waarasuula, rasuulka ka ateeca. Rasuulkana waxaa laga wadaa rasuululahi Moxamed sala allah alay sl ayaa laga wadaa, iyo mayaashu waa jinsiye oo rususha oo dhan ayaa laga wadaa. Marka Ilaahay iyo rasuulka adeecitaankooduna waxa weeye in la fuliyo waxay fareen, wixii ay markaa diideenna waxa weeye laga dheeraado. Waxaana markaa la isku cadfaya waman yutic illaha waarasuula, waxa weeye daacada rasuulka sal ly sl ateeca waa taaca Ilaahay la ateecay. Waman yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofka rasuulka ateeca Ilahay buu ateecay. Fa ulaa'ika baa Ilahay kuwaasi. Hadya gooraale ereygaa man iyo ereyo kalaba waa ism mawsuul oo mushtaragahoo marka lafdigiisa la eegana mufrad baa mararka qaarkood damiirka loogu celiyaa, mararka qaarkood marka macnihiisa la eegana jamac ahaan baa loogu celiyaa. Waman yutic illaha warasuulah iminka mufrad ahaan oo kalea loogu celinaya. Fa ulaa'ika marka la leeyahayna macnihiisaa jamcahoo waxaa leeyahay fa ulaa'ika kuwaasi waxa weeye alliya rasuulkiisa markaas adeecay maca aladiina, macadu waa macadii caadiga ahayd, maca aladiina kuwa la jirkooda noqonaya. Waxay culimada qaar yidhahdeen maya, macadu bimacnaa min weeyaanoo maca aladiina min aladiina kuwii ayay markaa waxa weeye ka mid noqonayaanoo ay markaa dhex gelayaanoo waxa weeye ay raacayaan. Kaa horaanay markaa u badan yahanoo wuxuu la jir noqonayuu la saaxiibayaa kuwa. Dee hadduu la saaxiibana waa ka miduun adduunyada markaas aakhire macoodu ku yahay jannadaba iyadoo derajoodu kala tagsan tahay. Nabiguna sala la alay sl waa kii lahaa almarcu macnaa axabba, qofku cidduu jeclaadunbuu markaa la macag noqonaya. Anta maca man axbabta, ciddaad jeclaatay ayuunbaad la mid noqonaysaa. Aladiina kuwaasoo ancama allaahu calayhim, Ilaahay u barwaaqeeyey. Muxuu Ilaahay ugu barwaaqeeyey? Hanuun baa Ilaahay ugu barwaaqeeyey, iimaan, cilmi naafica, camal saalixa oy xaqa ku gartaan oy markaa ku camal falaan ayaa Ilaahay ugu nicmeeyey, iyo xaqa markaa inay raacaan. Kuwaa Ilaahay u nicmeeyey u barwaaqeeyey bay la jirkooda noqonaya. Oo kuwaasi waa ayo? Min annabiyiina, nebiyadii markaas Ilaahay uu doortay ee waxa weeye sharcigiisa iyo diintiisa u doortay ee ummadaha markaas waxa weeye uu diray, kuwaas ayay la jirkooda noqonayaan. Waasidiiqiina, sidiiqiinta ayay markaas maacooda noqonayaan. Sidiiqiin waa jamcu sidiiq. Sidiiqna waxaa la yidhahdaa waa kuwa rumaynta, kuwa runta badan ee rumaynta badan, run badanayaasha ambiyada markaa rumaynta dhabtaa markaa rumeeyey ee raacay markaa tamaam itibaac, raacid markaa tii ugu dhabsanayd raacay, ee afcaashooda iyo aqwaashooda markaa isu rumaynayso, ee rumayntooda iyo yaqiintooda iyo camalkoodu waxa weeye uu iswaafaqay. Fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii bay la jirkooda ancama allahu calayhim, Ilaahay u barwaaqayo, min annabiyiina waasidiiqiina, kuwa runbadanayaasha ah ee waxa weeye ambiyada markaa rumeeye ee raacay, oo Abubakar Sidiiq markaa waxa weeye ugu horeeyo, kuwaa la jirkooda ayuu noqonaya, kuwaa la jirkooda ayay noqonayaan. Washuhadaa'i, iyo shuhadadii waa kuwii markaa iyaguna shahiiday ee.
Ee waxa weeye Ilaahay diintiisa markaas u dhintay ee liiclaa'i kelimatillaahi ayagoo markaa u dagaalamaya waxa weeye sidaa ku geeriyooday. Waxaa soo gelaya cid kastoo Nebigu sala la alay shahaado markaa u qirayna oo shuhaadadii markaa xagga adduunyaduna waa soo gelayaan bay yidhahdeen. Wasaalixiina iyo kuwii wanaagsanaa. Saalix waxaa la yidhaahdaa qofka markaa camalkiisana Ilaahay u khaalis yeelay, sharcigiisana raacay ayaa saalix la yidhaahdaa. Markuu xaqa Ilaahay iyo xaqa bini aadmiga ka soo baxaa saalix la yidhaahdaa. Haddaba waxaa la soo sheegay nebiyiin iyo sidiiqiin iyo shuhada la soo sheegay, wasaalixiina iyo kuwii wanaagsanaa ee saddexdaa la soo sheegay aan ahayn waa la yidhi. Ama wasaalixiina waa cadfu caamin calaa khaasoo waxa weeye kuwii markaa wanaagsanaayoo dhan ayay markaa macooda noqonayaanoo nebi iyo sidiiq iyo shida saalixiinta ay ka mid yihiin. Saalixiintaasi markaa ka mid yihiin, kuwa saalixiinta macooda ayay markaa noqonayaan. Waa xasuna, Ilaahay wuxuu uhi waa wanaagsanaaday ulaahi kuwaasi rafiiqa, yacni rafiiq ahaan ayay markaa waxa weeye u wanaagsanaatay. Yacni maxaa kuwa rafiiqooda iyo markaa la saaxiibitaankooda iyo raacitaankooda maxaa ka wanaagsan? Ulaa'ika waa asnaafta afarta Ilaahay soo sheegay ee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhada iyo saalixiinta. Cid markaa ka rafiiq wanaagsani ma jirto, cid rafiiqa la saaxiibtay cid ka wanaagsani waxa weeye ma jirto. Waxasuna waa wanaagsanaadeen ulaa'ika kuwaasi rafiiqa, min jihati rafiiq ahaan iyo in markaa lala rafiiqo ayuu waxa weeye mid waliba u wanaagsanaaday baa Ilaahay yidhi. Daalika kaas baa Ilaahay yidhi alfadlu ee fadliga ah, ama daalika kaasi alfadl weeye, ama daalika ka alfadlu ee fadliga ah. Waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey qolyaha aan soo sheegnay alfadlu fadli iyo dheeraad weeye min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Fadli iyo dheeraad Ilaahay xaggiisa ka yimi oon cid kale ka iman oon kasabkooda markaas aan ahayn weeye. Ilaahay baa ugu tafadulay, waxaa ugu nicmeeyo inuu iimaankii markaa waafajiyey, inuu isagu manaasisha markaa waxa weeye u doortay, yacni ajrigaa iyo abaalmarinta laalaaban inuu markaa isagu Ilaahay markaa ku tafadulay isagu u dooray weeye. Waana kii Nebigu sala allahu alay slam lahaa dee axadna ku geli maayo, gelin maayo camalkiisu jannada gelin maayo. Markaasee walaa anta ya rasuul walaa ana ilaa yataqamada lahu bifadlihi, bifadli waraxmatin, inuu fadli iyo naxariis Ilaahay dee dhex geliyo mooyaane wax kaloon ku gelayaa ma jiro. Marka daalika kaasi alfadlu wey min Allaahi, ama daalika ka alfadlu ee fadligii min Allaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan caliimaa. Had ya goorale kafaa waataynu nidhi markaa faacilkeeda ba'daasaa markaa gasha. Wa kafa allaahu, Ilaahay ayaa ku filan caliima xaaluu yahay markaa isagu midogo wasica kula shayin cilmaa. Ilaahay markaa isaga ayaa og cidda ehel fadligiisa iyo markaa dheeraadkiisa u helo, Ilaahay fadligiisa ayuu markaa ka siinaya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, halkuu Ilaahay yeelayo isaga ayaa Ilaahay og. Iyagaa in badan markaa ictiraadayay lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulayn min alqaryatayn alcadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbika. Ilahay baa naxariista Rabbiga ama ayagaa qaybinaya. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya, annagaa qaybinay baa Ilaahay leeyahy. Waxasuna dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliima. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.